Madashani waa madasha ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed kulmisa. Sanadkiiba mar ayaa la is arkaa, humuumta jirta iyo wixii mowduucoo taaganna lagu soo bandhigaa. Sanadkaas si gaar ah waxaan bogaadinaynaa in loo doortay mowduuca kobcinta dhaqanka nabadda geeska, oo loola jeedo. Anuu hadda ka hor waa aan jaamacad dhiganayay ayaa lay geeska la sheegaya oo dhanba waa inta Soomaalidu degto, laakiin dowladaha ay ka tirsan yihiin oo Etoobiya iyo Kenya iyo waa saasay ugu soo biireen ayaguna, laakiin Geeska Afrika inta Soomaalidu degto ayay tahay. Marka kobcintaas oo loola jeedo Soomaalida iyo dee dowladaha dariska ah intaba, runtii sanadkan waan soo fiicnayn. Ninbaa wuxuu yidhi Wiilwaal la yidhaahdo, "Sacan naasa adaga iyo weedha maxaa kulmiyey?" Markii shirkii Jabuuti aan tagnay bishii December aakhirkeedii, 27-kii, 28-kii, oo saddex madaxweyne oo hogaamiyaasha Soomaaliya ka mid ah ay isugu tageen, oo aan anigu ka mid ahaa, runtii heshiis taariikhiga la gaaray oo meeshaas heshiiskaad aragteen la saxiixay, muddo kooban lagu saxiixay, wax dareen oo weyn oo jiraan aysan jirin, annagoo dhan aan tafaa'ulaynay, niyad sami lagu soo kala tegay, lalahaa bishan labaad ee dhammaatay baa la isku soo laabanayaa si arrimaha masiiriga looga hadlo. Runtii waxaa ka dambeeyey arrin cajiib laha ka dambeysay. Taasina sida hadda agaasimaha Mursal uu sheegay, sababta ugu weyn waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo isku tegay, dad baa dhib u arkaya ama dowladaa dhib u arkaya. Hadday heshiiyaan oo mustaqbalkooda isku dayaan inay ka heshiiyaanna, iyadana way kasii darnaanaysaa. Yacni degdegta iyo offers-ka iyo waxa la bixiyey isla markiiba wax khatara oo aad aan u qorshaysnayn, ilaa iyo haddana jahwareerka weyn Geeska Afrika jahwareer weyn ka dhalisay, dareen xooggan iyo kacdoon dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba dareen gelisay ay ka dhalatay arrintaasi. Waa arrintii Etoobiya hoggaankeedu ay doorteen inay dhammaan curfigii dowliga ahaa iyo dhaqankii weynaa inta meel layska dhigo in dal la yidhaahdo qayb ka mid ah la qaadanaya. Runtii arrintaasi dadka Soomaaliyeed waa runtii Yuusuf Xasan iyo wasiirka iyo Soomaalidu meela joogtaba, Soomaalida Jigjiga joogta ayaa ugu horreysay, dadka u horreeyay oo ka dhiidhiyay ahay. Maalinkii Muuse Biixi la yidhaha lagu soo dhaweeyey meesha, heesihii 7 7-ka lagu soo dhaweeyey. Waan arkaynay Somaliland gudaheeda lafteeda, Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Lughaye iyo Zaylac iyo dadka Soomaaliyeed way ka dhiidhiyeen arrintaas. Marka factor midaysan oo na mideeyey oo na ilowsiiyey waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed kala tabanayeen. Marka runtii fursad fiican baan haysanaa. Waxaan joognaa caalam uusan qofka maskiinka ah aan loo naxariisanayn hadda sida muuqata, maalin sanadba sanadka ka dambeeya. Marka dadka Soomaaliyeed in laisku keeno oo afkaartooda mideeyaan oo ay vision guud wada yeeshaan ayagoo dowladahooda ka wada tirsan, runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Dalka Jabuuti oo walaalahaan nahay na dowrka dee Soomaalinimada markii nabad la yidhaahdo, Soomaaliya annaga si gaara nabad marka la yidhaahdo, dee waxaan soo xasuusanaynaa 2000 iyo ka horba muxaawalaadkii, iskudayadii kale ee ka horreeyay ee sagaashamaadkii socday, laakiin tii 2000 baa midho dhashay oo runtii si weyn raadka iyo dowladda haddana haysano saldhig u ahaa. Marka aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti. Mar walbana waa Soomaalidu meel isugu timaadaba waa la sheegaa. Sidaas si lamid ah walaalaha Kenya jooga oo runtii aan maalin dhaweyta arkaynay wasiirkii gaashaandhigga iyo dee meelaha ay gaareen iyo taliyihii nabad sugidda iyo meelo badan oo xasaasiyo waaweyn Ayadana safe ayaan halkaas ka nahayo. Dadkaasi mar walbaba miiska qadiyaddeena marka la saaro waxaan ku leenahay dad waaweyn baa ku leenahayoo garaba. Marka iyadana waan ka mahad celinaynaa. Madashani waa madasha ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed kulmisa. Sanadkiiba mar ayaa la is arkaa, humuumta jirta iyo wixii mowduucoo taaganna lagu soo bandhigaa. Sanadkaas si gaar ah waxaan bogaadinaynaa in loo doortay mowduuca kobcinta dhaqanka nabadda geeska, oo loola jeedo. Anuu hadda ka hor waa aan jaamacad dhiganayay ayaa lay geeska la sheegaya oo dhanba waa inta Soomaalidu degto, laakiin dowladaha ay ka tirsan yihiin oo Etoobiya iyo Kenya iyo waa saasay ugu soo biireen ayaguna, laakiin Geeska Afrika inta Soomaalidu degto ayay tahay. Marka kobcintaas oo loola jeedo Soomaalida iyo dee dowladaha dariska ah intaba, runtii sanadkan waan soo fiicnayn. Ninbaa wuxuu yidhi Wiilwaal la yidhaahdo, "Sacanaasa adaga iyo weedha maxaa kulmiyey?" Markii shirkii Jabuuti aan tagnay bishii Disembar aakhirkeedii, 27-kii, 28-kii, oo saddex madaxweyne oo hogaamiyaasha Soomaaliya ka mid ah ay isugu tageen, oo aan anigu ka mid ahaa, runtii heshiis taariikhiga la gaaray oo meeshaas heshiiskaad aragteen la saxiixay, muddo kooban lagu saxiixay, wax dareen oo weyn oo jiraan aysan jirin, annagoo dhan aan tafaa'ulaynay, niyad sami lagu soo kala tegay, lalahaa bishan labaad ee dhammaatay baa la isku soo laabanayaa si arrimaha masiiriga looga hadlo. Runtii waxaa ka dambeeyey arrin cajiib laha ka dambeysay. Taasina sida hadda agaasimaha Mursal uu sheegay, sababta ugu weyn waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo isku tegay, dad baa dhib u arkaya ama dowladaa dhib u arkaya. Hadday heshiiyaan oo mustaqbalkooda isku dayaan inay ka heshiiyaanna, iyadana way kasii darnaanaysaa. Yacni degdegta iyo offers-ka iyo waxa la bixiyey isla markiiba wax khatara oo aad aan u qorshaysnayn, ilaa iyo haddana jahwareerka weyn Geeska Afrika jahwareer weyn ka dhalisay, dareen xooggan iyo kacdoon dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba dareen gelisay ay ka dhalatay arrintaasi. Waa arrintii Etoobiya hoggaankeedu ay doorteen inay dhammaan curfigii dowliga ahaa iyo dhaqankii weynaa inta meel layska dhigo in dal la yidhaahdo qayb ka mid ah la qaadanaya. Runtii arrintaasi dadka Soomaaliyeed waa runtii Yuusuf Xasan iyo wasiirka iyo Soomaalidu meela joogtaba, Soomaalida Jigjiga joogta ayaa ugu horreysay, dadka u horreeyay oo ka dhiidhiyay ahay. Maalinkii Muuse Biixi la yidhaha lagu soo dhaweeyey meesha, heesihii 7 7-ka lagu soo dhaweeyey. Waan arkaynay Somaliland gudaheeda lafteeda, Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Lughaye iyo Zaylac iyo dadka Soomaaliyeed way ka dhiidhiyeen arrintaas. Marka factor midaysan oo na mideeyey oo na ilowsiiyey waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed kala tabanayeen. Marka runtii fursad fiican baan haysanaa. Waxaan joognaa caalam uusan qofka maskiinka ah aan loo naxariisanayn hadda sida muuqata, maalin sanadba sanadka ka dambeeya. Marka dadka Soomaaliyeed in laysku keeno oo afkaartooda mideeyaan oo ay vision guud wada yeeshaan ayagoo dowladahooda ka wada tirsan, runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Dalka Jabuuti oo walaalahaan nahay na dowrka dee Soomaalinimada markii nabad la yidhaahdo, Soomaaliya annaga si gaara nabad marka la yidhaahdo, dee waxaan soo xasuusanaynaa 2000 iyo ka horba muxaawalaadkii iskudayadii kale ee ka horreeyay ee sagaashamaadkii socday, laakiin tii 2000 baa midho dhashay oo runtii si weyn raadka iyo dowladda haddana haysano saldhig u ahaa. Marka aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti. Mar walbana waa Soomaalidu meel isugu timaadaba waa la sheegaa.
Sidaas si lamid ah walaalaha Kenya jooga oo runtii aan maalin dhaweyta arkaynay wasiirkii gaashaandhigga iyo dee meelaha ay gaareen iyo taliyihii nabad sugidda iyo meelo badan oo xasaasiyo waaweyn, ayadana safe ayaan halkaas ka nahayo. Dadkaasi mar walbaba miiska qadiyaddeena marka la saaro waxaan ku leenahay dad waaweyn baa ku leenahayo garaba. Marka iyadana waan ka mahad celinaynaa.